Bashow, intaanan weli usoo gudbin arrimaha Kenya, waxaad tiri, waxaad ka dhawaajisay inaad Somaliland kasoo shaqaysay, Puntland aad kasoo shaqaysay, Muqdisho aad kasoo shaqaysay, dabcan Soomaaliya waad kusoo wareegtay. Farmaajo maanta ayaa ugu dambeysa, constitutionka siduu dhigayo, 8da Febraayo. Maxaad ka filanaysaa adiga?
Horta midaa la rabaa dadka inay ogaadaan, dowlad ma aha jufo. Dowlad si jufooyinku ma shaqeyso. Ugaaskana la bedelaa, ugaasyada waa la bedeli karaa maogta. Inta subax neefgeel la qalo, hilibka la cuno, duhurka la dhihi karaa adiga waa kaa qaadnay, kanaan caano ku shubayn, hataa hadday noqoto caano booro kanaa lagu shubay.
Ha, si fiican. Aad iyo aad.
Dowlad maaha saas. Madaxweyne Farmaajo constitutionally taariikhda maanta ay u eg tahay waqtiga la doortay.
Si fiican.
Laakiin waa in la helaa, because dadka waxayna ogeen in Farmaajo wuxuu ahaa instrument of power. Isaga maaha, it's the office, xafiiska waay, xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Shariif waa ku darsan, muddaa loogu daray, Xasan Sheekh waa loogu daray. Wadankaas waa og tahay, sanad ka hor waxaan qoray "Somalia not ready for one man one vote."
Vote.
Waa xasuustaa waxyaalahan sheegayna waxay ahayd doorasho markay dhacayso oo xor ah, universal suffrage oo xor ah, waxaa loo baahan yahay waddan ammaan ah, waddan dadkii ay la diiwaangeliyey oo database lah. Waxaa loo baahan yahay waddan dadkii ay saf geli karaan, qaarna subxi, qaarna galabti, ilaa 12-ka, ilaa 12-ka hadday tahay, qof walba waqtigii rabo uu saf geli karo, kura soo ridi karo. Ma jirto. Waa shan ilaa lix madaxweynea joogto, shan gobolaa joogto. Dastuurkii iyo qaabkii loo hagaajiyey mid anfacaya doorasho xur ah oo cadaalad ah oo hal cod iyo hal qofa ma dhici karto, hataa mar dhow mar saddexaadna ma dhici karto. Marka waxaa kaloo la rabaa inay ogaadaan Soomaalida, there is no vacuum in government. Dowlad xafiiska markii la bedelayo waa in qof kale lagu bedela. Tusaalaan kuusoo qaadanaya Kenya, doorashaan galnay 2017. Maxkamadda sare doorashada waxay tiri doorashadan 2078-dii bisteeda dhacday si xor uma dhicin, waa in lagu noqdaa, soo mahay? Uhuru baa madaxweynaha, soo ma? 3da bilood yaa madaxweynaha haddana oo doorashada la sugaya?
Isaga.
Isaga ah.
Si fiican.
Haddii marka uu dhici lahaa oo doorashadan 26-ka Oktoobar dhacaysa ka dhici lahaa, wuxuu wareejin lahaa marka awooddii dowladoo dhan.
Oh yes.
Farmaajo anise hadda qeybayo qasa baarlamaanku waxay ku dareen ilaa sanad, waqtigii Xasan Sheekh bay ahayd sanad inay ku daraan. Si dadban bay doorasho dadban baa dhici karta. Meelaha ay Shabaab haystaan way adag tahay doorasho dowladda ay maamuleyso inay ka dhacdo. Haddii marka Somaliland oo gooni isu taagtay oo xornimadeeda raadsanaa leh dhowr iyo 30 sano iyadan ay maqan tahay, haddii oo Soomaali weli ah waxna waa gooni isu taag, waxna waa still the territory of Somalia. Somaliland weli waxay ka mid tahay international Somalia, laakiin gooni bay isu taagtay.
Si fiican.
Military bay dhisatay, madaxweyne ay qabtaa. Shabaab dhul buu hayaa. Haddii marka Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo gobollada kale sida Puntland aada doorasha ka dhacayso, Soomaalida Puntland, Soomaalidii jirtay Soomaaliya, Somaliland hadda ah, codkoodi hadday codayn rabaan, sidee baa loo qaabilsiinayaa doorashada? Dhulkan Shabaab ay haystaan dadka degan waa Soomaali.
Si fiican.
Sidee bay u codaynayaan?
Aad iyo aad.
Maxaa hataa haddii la codeeyo, haddii qof dhulka Shabaab joogo oo maxkamad aaduu dhaha aniga dowladda ayaa ku guuleysan waysay dhulka inay qabato, mana codayn, marka doorashadan xor iyo xaq ma aha. Marka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay sameeyaan kow, Farmaajo in uu barnaamij u keeno Shabaab iyo asaga inay wada hadlaan oo arrintan lasoo gebagabeeyo. Waxba waa Soomaali. Waxaa wada hadlahaya Afghanistan iyo Maraykan, waxaa wada hadlaya Afghanistan iyo Ingiriis. Historical all political violence waxay ku dhamaatay in miiska la wada imaada la wada hadlo. Farmaajo marka meel uma socdo sharciyan, hataa hadduu ka dhamaado waqtiga waa inuu madaxweyne kale uu ku wareejiyo la helaa. Maxaa yeele dadkeena say u fikirayaan, Farmaajo hadduu berri subax qaato kawar baag boorsadiisu Minnesota iska aado, maxaa dhacay? Yaa amar laga qaadanaya marka? Yaa madaxtooyadii joogaya? International border territorygii Yaa maamula, yaa amar bixinayo? Waa dogeed waagii Kenya qaadka laga gooyey, dhowr diyaaradoo Kenya ay leedahay Soomaaliya gashay, waa la soo celiyey, waayo hawada dadkii maamulaya Xamar bay degan yihiin.
Si fiican.
Marka Farmaajo wuu joogayaa, ma la soo celin karaa, ma la soo celin doonaa? Waxay u taalaa dadka Xamar degan oo Soomaaliya degan iyo sida ay rabaan iyo sida ay rabaan.
Ay rabaan.
Laakiin haddeertan there is no vacuum in government.
Waa hagaag. Daawadayaal, haatana waxaan usoo gudbaynaa arrimaha ku saabsan gudaha dalka Kenya. Bashow, horta tan iyo xilligan ku bartay arday unbaad ahayd, student unbaad tahay. Maadaama waxbarashada iyo qiimo intaas la eg ay leedahay, yani mujtamac idilna wuu ogyahay dhibaatooyin fara badanna Kenyaan haddaan nahay waxaan kala kulanay maaragtay cudurka COVID-19. Ugu yaraan 9 bilood ayay iskoolaad ka xirnaayeen. Calaa kulli xaal, iskoolaadkii baa dib loo furay. Wadanka intiisa kale markaad fiirisid, natiijo aan maaragtay oo aad iyo aad maaragtay disappointed lagu noqday ayaa la arkay.
Muuqanaysa.
Soo muuqahaa. Gobolkii Ilaahay ka sokoyaa u maqan, waayo ka hor intuusan COVID-19 soo gelin waa tii macalimiinta maaragtay aan dalka u dhalanin, waa tii ay soo carareen ama qaar xitaa laga soo qaaday ee guddiga adeega macalimiinta TSC laga soo wareejiyey. Wiilka Soomaaliyeed oo joogo Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer, tolo maanta yaa miciin u ah?
Horta kuwa Xamar jooga iyo kuwa Mandheero jooga waxay un ku kala duwan yihiin. Kuwan Mandheero jooga dowladda haystaan maahane, dhibka haysta waa isku mid.
Si fiican.
Kuwana qabo Kenya hoos joogaan. Waxbarashadan wadankan waxay Soomaaliya iyo Soomaalida degan NFD waxay la daala dhacayeen dhibaatooyin xagga ah macalimiinta. Si haddii loo fiiriyo, waxaa la eedayaa dadka gobolka degan. Maxaa yeelay inanka hadduu rabo inuu jaamacad aado ama uu college aado, dhaqaalihii uu ku bixin lahaa iskoolka ma haysto.
Si fiican.
Marka ama business bay gelayaan ama shaqooyin. Ninkii grade fiican helin dee wax kaluu iska sameynayo, waxbarashadiisa faculty kale uu iska tegay. Marka haddeertan waad ogtahay Tana River ilaa 44,000 waaye, Garissa ilaa 256,000.
Waa ardayda iskoolka Subxaan Allah, haye.
aanan aadinoo macalin leh. Mandera ilaa 260,000, Wajeer waa 237,000, Isiolo ilaa 35, Turkana waa 245, Samburu sida camal. Dadaalo way jiraan, laakiin dhibaatooyinka ugu weyn marka macalimiintii joogay xaduudka Soomaaliya, waad ogtahay dhowr macalin baa la laayay oo Shabaab ay laayeen. Kuwii kalena way baqeen. Baqdintana waa wax iska bini aadan Qofka inuu naftiisa la cararo.
Si fiican.
Marka waxaa kaloo ayagana aanan ku dhiiranayn dowladda Kenya, dadka lasoo doortay ama xildhibaan ha ahaadeen ama governor ha ahaado, way iska qayliyaan. Laakiin waxaa la rabay dowladda in madaxweynaha la fadhiisto. Waxyaala markaad ka hadlaysid mediaha ama saxaafadda, waxaad door bidaa inaad dowladda la hadashid oo inta cambaarin ay noqon lahayd ama aad keentiin xal aad wax ku qabataan. Laakiin dhibaatooyinka jiraa waxay tahay, dhibka jira waxay tahay kale Wajeer, Mandheera, Gaarisa, gabanooyinka degan ciyaalkooda kuma jiraan iskoolada Mandheera. Xildhibaanada lasoo doortay waa ilaa 18. Ilmahooda ma degan gobolka, Nairobi bay degan yihiin. Niman lasoo doortaa jira baarlamaanka hoose ah oo MCAs, kii aanan guursan hataa Nairobi ku guursan. Waa dad markii waxay rabaan inay dad maamulaan, Nairobina ay ka maamulaan. Xoolo ninka la jiraa raaca oo soo hooya. Dadkaada haddaad mas-uul ka tahay, waana dhex degan tahay, dhex joogtid.
Si fiican.
Maxaa yeele waxaan hubaa haddii nimanka gobernatorada iyo xildhibaanada iyo dowladda hoose iyo dadka hataa dowladda u shaqeeya weyn ilmahoodoo dhan ay Mandheero deganaan lahaayeen, Wajeer, Gaaris deganaan lahaayeen, Tana River deganaan lahaayeen, xal baa loo heli lahaa. Maxaa yeelay ayagana dhibaatada way saameyn lahayd. Marka waxaa keenaya marka tacdi ah dowladda Kenya oo ku wareersan NFD ama arrimahan ammaan darrada ah, iyadiyo strategically weligeed aanan Soomaali u ogolaan inay horumarka iyo waxbarashada aynan saas ku ahayn oo i ogoleen oo nala caburin jiray. Marka waxaan leenahay un waxaa keenaysa kow, jaran markuu imaano ama Al-Shabaab ay imaado, ammaan daraa dhacaysa. Ninka ka imaaday Kakamega ama Busia ama meel kaloo gobolada Wuu cararaya.
Wufigi.
Midda kale, annaga reer Mandheera haddaan nahay, amar qofka Mandheera jooga xabad kuma cusbaa oo xabadda way dhacdaa maalin walba subax. Haddeerta maalintii janan uu tegi lahaa way dhacdaa xabadda oo maqlaysa xabad dhacayso. Laakiin nin beeroley ku ahaa dhulkaa kale oo ajanabi ah, xabad weligiis aanan maqal, markuu hoobiye ka hor dhaco oo BM lagu dhufto, waxaa la tuuro jugta subax gaari isoo raac uu leeyahay, "Ah, ah, meeshaan Siwezi, I can't stay here."
Siwezi.
Waxaa loo baahan yahay inaan helnaa short term plan iyo long term plan oo ah dadkeena wax barteen oo hataa magaalada joogaan, iskoolada inay baraan oo ku noqdaan, ciyaalka wax baran rabo oo faamiliyada iska danta hoose ah oo sabool ma dhihi karo qofka biniaadanka. Sabool waa qofka curyaanka dhulka waxba haysanin oo guri ku jiro, sabool maaha, laakiin dadka iska danta yar ka yimid waa in dowladaha ay u sameeyaan barnaamij ah in 10-ka sano, 15-ka sano lasoo socda, hadduu Ilaahay idmo, in la helo barnaamij aan isku filanahay macalimiin.
Si fiican.